Waxaanu leenahay anagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Kuwii kaa horreeye, kuwa kaa horreeye ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii ee maanta Garowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreen alaho, waa isnaqaanaa, waa noolahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbadii dastuuriga ahayd u jeediyey madal ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada labada gole baarlamaan, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda sare xisbiga Kulmiye, saraakiisha ciidamada iyo mudan iyo marti sharaf kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Madaxweyne Biixi wuxuu ka hadlay dagaalka muddooyinka u dambeeyey ka socday magaalada Laascaanood, wuxuuna dagaalkaasi iyo shaqaaqada magaaladaasi ka dhacday ku eedeeyey maamul goboleedka Puntland.
Yaa dagaalkaa abuuray? Dagaalkaa waxaa abuuray laba kooxood. Ta koowaad waa maamulka Puntland oo aan ka gabannin inuu weerarkaa soo qaado. Wiiggii hore madaxweynaha Puntland Fagaare isaga oo weliba dhaadanaya hab qabiil ah waxa uu ka sheegay inuu ciidankiisu ka dagaalamayo kana dagaalami doono Laascaanood iyo deegaankeedaba oo uu ka daafici doono cid kasta oo soo fargelisa. Waxaynu ognahay, caalamkuna ogyahay, in 1884-kii markii Afrika baarin lagu qaybsaday Somaliland iyo Soomaalidii Talyaani gumaysanayey xadka u dhexeeya la qeexay oo uu yahay xad caalamiya oo ay aqoonsan yihiin Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Afrika, Midowga Afrika iyo ururada kaleba oo aan muran geli karin. Waxaanu leenahay anagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana, ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Kuwii kaa horreeye, kuwa kaa horreeye ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii ee maanta Garowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreen alaho, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Nabad ayaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliya dantooda magaaladu soo noqdaan, iskuulladii furro, cusbitaaladii dhisno, wixiina gaaray ka soo kabanno, waxaynu isku haynana iyo waxa la kala tabanaya fadhi la isku sheego. Midna ma suurtoobayso. Xadkii Somaliland baan xoog qabanaya ku bedelaya ma dhacayso. Caalamkaba kama dhacdo, caalamkaba kama dhacdo. Hadday la isdiido dad wada degan oo distoor wala dale hadday isdiidan yihiin way wada hadlaan. Aad baanu uga xunahay muwaadiniinta reer Somaliland deganaa Sool ee maanta qaxootiga ah ee laleeyahay ha u gargaareen ee guryahoodii balcadowga ku soo duulay ka saaray ayaanu doonayna inanu isla ogaano. 10 sano argagixisadu waxay qorshaynaysa inay deegaanka Laascaanood ka dhigto meel aan deganayn oo colaad ka jirto oo ay gabbaad ka dhigato.
Geesta kale wuxuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, wuxuuna madaxweyne Biixi mar kale ku celiyey inay qabsoomayso doorashada ururada siyaasadda intaanay qabsoomin doorashada madaxtooyada Somaliland.
Doorashadii waxaynu qabanaynaa oo anigu aan u arkaa inay tahay sharci saxa in la qabto doorashadii ururada iyo xisbiyadu. Sababta anigu sababtana waa sheegaya, waa marka u horeysa bishii January 22 maxkamadda sare go'aanka soo saartay in ururadii la furaa bay noqotay. Waa raacan markii sababtii aanu sharxaanu keennay, dee way ugu raacay golihii sharci dejinta ee koowaad ee golaha wakiilada ee weliba mucaaradka ku badnaa in la ansixiyo guddida si ay ururadii u furto. Waa sharci labaad. Sidaa daraaddeed waddadaa sharci baa la hayaa. Xisbiga taasi ku adagtae diidayo dee u dacwo hay'adaha ina kala saara, laakiin fulin ahaan anigu waddaan hayaa maalin walbana waa ina xisaabtansaan. Taasaa diiday, taasaa iyo qaar aanan gelinba waa Waa hal jir, laakiin kagama leexanay sharciga taa. Sharci baan u arkaa, xisbi ma maagani, midna ma diidani, midna ma dhisaayo.
Ugu dambayntii Madaxweyne Biixi wuxuu ka hadlay wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ka Somaliland ay diyaar u yihiin wadahadalladaasi. Madaxweyne Biixi oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Mabdeenu waa kow, wadahadalka waa ku dhiirana, golana kaga biqi mayno, gartana waynu ka leenahay. Innaga diyaargarowgeenna iyo kamidnimadeenna qarankaa 1884 kii sharcigiisu dhan yahay, laynama qasbin, xoog laynaguma qabsan, walaaltinimadu waa tagnay, way duntay, laba dowladoo kala gaaraynu dhisanay, iyagu waa prime minister, innaga waa madaxtooyo, sharciyadana waa kala jaad. Somaliland dalka waa u dhammayd, fagaaro kastoo la isku yimaado taas ma hortaalla. Waxa kaloonu ku darray oo principal shirka la qabanaya inuu lahaado cid shirgudoona oo dhexdhexaada oo caalamiya inuu yeesho wajaha, oonaana inta la gayo dhan wada sheekaysta la odhan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.